Maalin walba inaa cinnamon roll la samaysid qasab ma ahan. Maanta waxaa idin tusaya chocolate roll. Aniga zaaid u jeclahay. Marka hore burka waxaa kusoo qastay caano qandac, ukun, si fiican markaa isku soo xashay iyo leewito oo meel cabaar iisoo yaalay. Hadda waa soo fidsaday. Okay, korka waxaa kasoo marsanaya butterka soo dhalaali. Kabacdi shukulaatadana isticmaalaya, xayada kasoo gaday, Maveera ku qoran. Nutellaha way ka raqiisan tahay, aadayna ku anficay hadaa macmacaanka dadka sameeya aad tahay. Okay, waxaa kaloo korka ugu soo shubtay cacao powder because chocolate roll waaye, inaa wax dhan shukulaato shukulaato isku noqotaa la rabaa, dhanaan yar iyo macaan yar isku yeelato. Kadibna waa soo laalaabaysaa. Foornada 20 daqiiqa oo kaliya iga qaatay, kori hoos makaa soo gubanayo. Kadib intaa mindi kusoo gogoyn laheyd, duntaana saas ugu soo goynaysaa. Asiga dhan isku midoo kuu noqonaya, midna butac midna khaliir makaa noqonayo, even ay ku wada noqonayaan. Okay, foornadii marka kusoo wada xariinaya, dhaladeeda kusoo saftay. Ugu dambeynna saan kusoo baxay. Markuu cabaar banaanka yaala iska qaboobay, korkaa waxaa ugu soo shubay caano oo qandacsan, jileecu ka dhigaya. Haddaa rabtidna waxaa kusoo shuban kartaa whipping cream adoona garaacin, laakiin whipping creamka oo caano camal ah. Ugu dambeyn korka waxaa ugu soo shubtay chocolates iyo almonds, saasuuna kusoo baxay.